Waan ku fadhiistay. Ya iyo maxaa tolay xildhibaan Subeer iyo waxaa igu saameyn badnaa ina Siciid Action iyo Afdheer.
Jacaylka iyo adaaba ku jecla baan ku idhi wariye ya markaa maxay tihi inuu weyse isku doono, maxaa ka macaan? Malab baan ku maxaa ka macaan?
Wixii igu la yaabka badnaa de waa loo fureen baa loo fureen baa maqjina loo fureen markii kasoo daba baxay ayaan la yaabay.
La jabsaday ee TikTok-gaygii la sharaaciyay, Gmailkaygii, habeenkii Gmailkayga la jabsaday kula yaabka badnaa.
Raxiim, magacaygu waa Harya Abaarkeeti dib u bax joog iyo dadka barda aad u jecel yihiin. Salaamu calaykum.
Ka mid ah anagoo saddex nina ayaa macmuus xidhay. Markaa macmuustu waddankaa waxay ka tahay macnihii qofka gaygaa baa macmuusaa xidha. Ninkii baa baxay, roodhi doonuu jiri, baabuurtii waddada maraysoo dhan baa istaagtay. Kabacdi ninkii markaa annagana waday oo waddankaa u dhashay unbaa nagu yidhi, nimankan waxay idiga eegayeen maa garanaysaanoo maya oo macmuusta waxaa loo yaqaanaa gay, ninka macmuus xidhan ee waddanka soo gala.
Kulanti waxaana wanaagsan idin ahaantii maa khayrtan hawada ku saaxiibka nahayo. Waxaa gaadhay ama intaanu isoo timi jirnay barnaamijyada xiisaha lahaa ee aanu la dhex mari jirnay dadweynaha kala duwan ee magaala xabeedda Berbera. Barnaamijka maanta wuxuu ahaa sanadkaasii dhammaanaya 2024, wixii kugu leeyahay badnaad aragtaa muxuu ahaa? Adigaagana daawanaya nagula wadaa komitiga. Kusoo dhawo Xogside Media TV, ada ku bilaabay magacaaga.
Magacaygu waa Cabdiqani Maxamed Nuur.
Cabdiqaniyow, 2024 intuu sanadkaasi socday wixii kugu layaabka badnaa eed aragtaa muxuu ahaa?
2024 wallaahi niyow dee kolley sheekooyin badan baan soo maray oo la yaab badan, laakiin haddaan fikirkayga ka hadlo, tii noogu yaabka badnayd waxay ahayd beri beryaha ka mid a ayaa shirkadaan u shaqeynaa waxay noo dirtay meel la yidhaha Mauritania. Kabacdi wixii anagoo aanu naqaanay maahe waxyaabo kalaa nagaga soo baxay. Tusaale ahaan nin naga mid a anagoo saddex nina ayaa macmuus xidhay. Markaa macmuustu waddankaa waxay ka tahay macnihii qofka gaygaa baa macmuusaa xidha. Ninkii baa baxay, roodhi doonuu jiri, baabuurtii waddada maraysoo dhan baa istaagtay. Kabacdi ninkii markaa annagana waday oo waddankaa u dhashay unbaa nagu yidhi, nimankan waxay idiga eegayeen maa garanaysaanoo maya oo macmuusta waxaa loo yaqaanaa gay, ninka macmuus xidhan ee waddanka soo gala. Horta kelmadaasaa igu waayo badnayd, iguna aragti ma garanaysaa, igu aragti intan arkayay 2024 kelmadaasaa iguna weyneyd, iguna aragti xumayd intan arkay.
Raggii kula socday iyaad ka xusi karaysaa?
Niyo raggii la socday wallaahi waqtigaa laba nin oo kale oo qaali ah la socdo, Mifaad Khadar Xise la idhaa oo halkan aad ugu ammaanayo, salaan la halkan ka gaadhsiinayo, iyo nin kaloo la Ibraahim Cabdiraxmaan Maxamuud. Labada nin ee qaaligaa baa ila socday. Ninka macmuusta xidhnaana wuxuu ahaa Faad Khadar Xise ee sheekadaasi ku dhacday.
Xasanow, 2024 sanadkaasii dhammaanaya ina gabagabaynaya, wixii kugu layaabka badnaa intaa uu sanadkaasi socday muxuu ahaa?
Horta sanadkale sanad iska cajaa'ib badan buu haayo marka la joogo deegaanada Soomaalida iyo Somaliland haama sanad iska cajaa'ib badan buu ahaa. Si haddii sada wax ka xus, waxaan xusi karayaa uun inagoo Somaliland oo ah dad Soomaali oo dhami ay ka cabsan jireen oo aan lagu soo dhiira jirin, ayaa haddana Soomaalida koonfureed iyo kuwa waqooyi, waxaa leeyahay dowladdeegaankaba, labaduba ay maanta ina riixriixayaan. Waxyaabahaasay ugu cajaa'ib badnaa in yacni himadeenni iyo qimkii Somaliland lahayd oo maanta hoos u dhacay oo in lagu soo dhiirado ay suurto gashay. Insha Allahu tacaala Isaaqweyne iyo Soomaali reer Somalilandna waa dad dhiigle oo halkii ay joogeen gaarsiin karayo isleeyahay. Marka waxay ugu cajiib badnay waa intaas isleeyahay. Mahadsantahay.
Cismaanow, sanadkaa dhammaanaya 2024 wixii kugu leeyahay ka badnaad aragtaa muxuu ahaa?
Sanadkaasi horta waxa weeye sanad waliba wuxuu leeyahay dhacdooyin iyo taariikh iyo waxyaabo sumada hoos soo mara. Haddii aan si aan yar dul maro, waxa ugu saameyn badnaa baan u filaya anigu qiyaasteeda markaan eego isfahamkii is-afgarada ee dhex maray Itoobiya iyo Somaliland. Waa adduunyada marka ilaacaddii kastee la furoba aan arkay iyadoo af walba lagaga warramayo, luqad kastoo ay tahayba. Taasaa kulley ugu saameyn badneed baan ayaan qiyaasaya.
Maadaama oo ay baddaasi kugu layaabka badnayd, wixii saameyna ka soo noqday eed haddana ka naxdaa muxuu ahaa?
Adigu way jirtay, waxyaabo badan baa jiray. Waxaa jiray wadamo badan oo ka hadlay, waxaa jiray meelo badan oo laga soo hadal qaaday, waxaa jiray adigu saameyn badan buu lahaa. Waxyaabaha lagu xasuusan karaa baan malay inuu ugu weynaa sanadkaas.
Cabdinajiibow, sanadkaa dhammaanaya ee 2024 wixii kugu layaabka badnaa eed aragtaa ama ku soo maraa muxuu ahaa?
Waxyaabo badan bay ahaayeen. Waxaa ka mid ahaa waan ku fadhiistay miidka, waan ku fadhiistay. Waxaana ka mid ahaa qaybta dacaanka, waxaana ka mid waxyaabo badan oo fureen loo fureen way badnaayeen, waxyaabo badan oo aan la soo koobi karin bay ahaayeen.
Markeebaa markaad maqashay Dhagahaagu qaadi kari waaye inaad odhan karaysaa kaasaaniga ugu darnaaba?
Wixii igu la yaabka badnaa de waa loo fureen buu ah, loo fureen baa maqjina, loo fureen markii kasoo daba baxay ayaan la yaabay.
Magaca loo fureen markaad maqashay ee aanad aragtida qofka aanad arkin, maxaad u malaynaysaa markii hore?
Dee qof aan weliga waxna ilaa aan ridin, qof aan waxna xabadna ridin, waxna ridin.
Markii dambaad aragtayna si kula
Arkina dee dhiiqaad sii gelinaysaa, intaa ka badan mas hadli karaye, waxaad samaynaysaa halkaasaan uga baxay.
Cabdiraxmaanow, wixii kugu layaabka badnaa aad aragtaa 2024 muxuu noqonayaa?
Wallaahi wuxuu ahaa habeen sabtiyo gabadh baa weydiisay 2000, markaasaan ogaaday inaan daanyeer noqday. Wallaahi labadii ku barba inaan kasii cishto maadaama iga noqotay. Marka waxaan leeyahay niyow daanyeerada anigu ma ogid inaad daanyeer waaweyntiina, laakiin 2000 baa iga baxa, daanyeer baa noqday habeenkaa.
Markaa markii koobaad aad 2000 dirtay, wixii koobaad aad dareentay amba waxaa inta badan aad isweydiisaa maxay noqonaysaa?
Xanuun buu ahaaba, anaaba rabin inaan ku shubtay inaad weydiisatay, mana odhan karin maayi, waan iska soo sabo, waxa yidhi waa kaas, waxaa islaa waxaas ka dhigtay nin lacag ka bixi karto.
Fariintaad halkan iyadii u marinaysaa maxay noqonaysaa?
Waxaan odhanaya kula soo hadlaya, 2000 baa ku weydiisan doonaa, bal ii soo celi, way igu adkaysan leh.
Jeclaan leh kaaga soo badisaba.
Maya, ii soo celi dhe, imika mid ka badan baa soo gashay.
Xudayfow, sanad ka dhammaanaya 2024 wixii kugu layaabka badnaad aragtaa muxuu noqonayaa?
Horta niyow labuu haayo, midna wuxuu ahaa macaanto iyo cun, midna wuxuu ahaa shamuuriya nolosha kufta ku tiriya wasoo TDM ka doortay.
Magaca iyo cun markaad aragtay ama ninkaa iyo cuntaa saaxadii maalmihii ugu dambeysay haystay, wixii u badnaa dareentaa baad maqashaa ama saameyntii ugu badnayd kaaga soo noqotaa maxay ahayd?
Waxay iga soo noqotay inaan iska tuurto, iska seexdo.
Suldaanow, 2024 sanadkaa dhammaanaya ee na gabagabaynaya, wixii kugu leebaka badnaa eed aragtaa muxuu noqonayaa?
War anoo game ciyaar bubti ciyaaraya ayaa naag soo qabanay. Kadib waxaa dhacday anoo naagtan anoo game wadheynayna oo igu tiri story igu soo shub story, aniga hooyada weydiistaaba ayaa waxaa dhacday kulaha weeye ayaanta dambe haddana ayay tiri maxaa haddana ii soo diro, waxaan ku dhahay adaa kaa rabaa caawada maantadaas. Ay igu tiri maayo, dee waa ku sii salaamaya. Haddana gamekana waa ciyaarnaya, daayaar kale meesha soo istaagayba. Wuxuu yidhi macanta maxaa ku siiya? Waxay ku tiri waxaa anaa ku dira hadda namarkaaga sheeg, namarka soo qorto ana meeshii sida uga baxay de ninkii.
Markaa markii koowaad ay ku weydiisay ee ay ku tidhi maalintii koowaad, wixii aad igu jawaabtay maxay ahayd?
Waxaa ku yidhi anigii baa ahayn ba dee waxa sheegaysidba.
Markii aad iyada weydiisay, iyada maxaa ku tidhi?
Way ku sii salaamaya daa wax kale kuma hayaan wey.
Fariintaad halkan uga diraysaa maxay noqonaysaa?
Waa daayaar lama dhawan karo. Waka.
Sanadkaa dhammaanaya ee 2024 sii gabagabaynaya, wixii kugu leeyaabka badnaa amba kugu saamaynta badnaa ku soo maraa amba aad ku dhex aragtaa muxuu noqonayaa?
Waxay ahayd horta mid maalin dhowto, waxay ahayd maalin dhowto aan fogeynba oo idinkay ahaydba miir xoog siday ahaydba oo ina baa ida warastay arrin yaab leh oo laxaad leh, su'aal adag bay ahayd. Waxay tii buug maxaad ku qori ahayd hooyada buugga cawaanka taariikhda?
Haddii lagu odhan buuga qor, Maxaad ciwaan uga dhigi lahayd?
Haa. Haa, waxaan ku taariikh fiican oo ku saabsan islaamka. Waxaan ugu horjeedayaa beeraha jannada insha Allah. Taasay ahayd. Bishii hore ee lixaadna inan baanu iska helnay Hargeysa, sidaadoo kale weriyaa oo TV u shaqaysa bulsho. Inantaa waxaa la yidhahaa Sagal Guure. Dadka waxay weydiinaysay maxaad jeceshiin? Dadku waxay ahayd adduunyo doon ama maamulaha baanka, ka jaamacadda, ka wasiirka, waxaasay ahaayeen. Su-aashii maan yar qaybo waan dhegaystay, waan soo galay. Magacaada dhibati Yuusuf Axmed waa ayso cinda Allow, adoo cinda Alla ku bilaabaya. Waan ku bilaabay cinda Allah. Ilaahay baa su-aasha aan qaybsiiyey ina garadsiiyey. Waxaan ku bilaabayaa baan ku yidhi Ilaahay iyo rasuulkiisaan jecelay, allahuma salli wa baarik caleyh. Yaa maxaad raacinaysaa bay tidhi. Waxaan raacinayaa waalidkii i dhalay ee soo koriyey dhammaantoodba. Maxaad raacinaysaa? Jacaylka iyo adaa ku jecla baan ku idhi wariye. Yaa markaa maxay tihi inuu weysaas ku doono maxaa ka macaan? Malab baan ku maxaa ka macaan? Wuxuu waan Ilaahay uu jeceliyey tii hore haynaasi doonto bay tidhi. Afar baaba liin baneeyey baan ku idhi sidaa daraaddeed. Waa sidaa.
Markii aad ugu jawaabtay afar baa lii baneeyey, wax saameyno kaaga soo noqday ma jiraa?
Oo dambe waa sax un bay tidhi wanaagu.
Waa sax.
Marka xagga xaafadda, maadaama aad u malaynaya reer hore lahayd, caqabad miyaana kaaga iman?
Wanaag baa ida yimi. Afar baa leebira, waxaan ahay nin islaam ah. Wax xumaan oo ida yimiba ma jira, kor baaba lay qaadayba, wax kale daayo xoogsadu ya.
Markaad arkaa tiro kor laguu sii qaadayba.
Kor baaba lay sii qaadayba, adduunyadoo dhan baa daawatay, wax kaleba daayo. Waxaan ahay nin yaroo gaaban baan ahaa, ninkii gaaban unbaa beel walba laga arkay, Berbera, Hargeysa, Burco, ya Soomaaliya, Carabta, iya cid waloo i garatayba way soo abaartay. Ma maqabyada ahayd beeshu, ma garoonka kubadda ahayd, ma madaxtooyada ahayd baan ku idhiba beesha laygu arkay. Aan isku aragnay intay jacaylka wariyaha ah ee qaayaha badan waxay ahayd magaalada Hargeysa, madaxtooyada yahay.
Markaa markii u horreysay amba markii aad qofkii ugu horreysay ku idhaahay ama meheradii koowaad ee ku jiray lagu yidhi muuqaalkan ku daawanay, maxaad see dareentay?
Waxaan dareemay dad badan baa i soo wacay oo saaxiibada ma muuqaya ma aragtadayba garanayba, kuwii garanaya waan ka jawaabay si fiican. Waxaan ku dhahay halkaa iyo halkaasay ahayd, inantuna noocee noocaas ahayd, weriye ahayd, jacayl bay weydiinaysa dadka, jacaylkii baan ku wala celiyay ayadii, waa mahadsantay bay tiri.
Markaa Sagal Gure, fariintaad halkan uga diraysaa maxay noqonaysaa?
Inay wanaag kusii noolaato, Ilaahayna geeyo beeraha jannada, aan ku kulnay beeraha jannada. Waxaanu ahay dad walaala ah ku walaalamo laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah. Dar Ilaahay baanu jeclaaday, hamoodin iskusko wixii kale, dar Ilaahay baan jeclaaday.
Walaal, Xoogsida Media aad iyo aad baan ugu dhowahay. Magacaygu waxa weeye Jamaal Cismaan Axmed. Bismillahi raxmaan raxiim. Bulshooyinta ku taageerta Xoogsida aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa. Meel intii magacayga muuqay garanaysaa aad baan u salaamay horta marka koowaad. Waxaa kaloon salaamayaa asxaabta qaaliga ee ku xidhan Xoogsida Media online, leegtiyo falowdiya sheerta ka ilaawina. Marka xigta, wixii igu layaabka badnaa haddaan ka hadla galabta waxay ahayd maxay tolay dee horta xilkii oona laga helay waanu hay anagoo ah taageerayaasha Kulmiye, si sharaf leh waan u hambalyeynay. Wixii xigtay igu layaabka badnaa haddaan galabta ka hadlo waxay ahayd habeenkii TikTokayga la jabsaday ee TikTokaygii la sharaaciyay Gmailkayga, habeenkii Gmailkayga la jabsaday igu la yaabka badnaa. Taasina saameyn badan bay igu yeelatay oo wadnaha istaagi gaadhay. TikTokan dee dhowrku ka mariyey iyo asxaab badan oo igu jirtay Gmailkayga, waxaa igu moolkayga 00 mkaan arkay. Taas horta igu la yaab badnayd, la yaab hadday noqoto.
Markaa markii maadaa garanayay oo lagu yidhi oo dareemay amba aqoontaadaad ku garatay in TikTok taada la jabsado, mise cid baad u geysay?
Maya walaal, inay cid u dhiibtay mahina, aqoon lamaan hay. Aqoonna TikTok waan kaga hadlay, aqoonna waan u samaystay. Kowdhe TikTokayga aniga arkay in la jabsaday, kadibna Gmailkii iyo TikToka mar baa la wada jabsaday. Sidaa daraaddeed horta asxaabta Gmailkayga systemyo fara badan aan raadiyey, xogihii igu jira Gmailka waan soo helay, laakiin TikTokayga 00 mu noqdo, xogihii maan soo helin.
Markaa fariintaad halkan uga diraysaa maxay noqonaysaa?
Waxaan leeyahay reer TikTok horta walaal naga soo hagaaga, akoonnada jibinaysaana joojiya. Waxaan leeyahay dee akoontiga cusubna magacaygu waa Jamaal Cismaan, imkaan soo bandhigayaa, bal leegtiyo falowda sheerta hayga ilaawina.
Jahaybow, sanadkaana gabagabaynaya 2024 intii lagu dhex jiray, wixii kugu leeyahay kumadaad aragtaan baad ku xasuusataa muxuu noqonayaa?
Wuxuu noqonayaa habeen habeenada ka mida ayaanu israacnay mid aanu saaxiib nahay. Deedna waxaanu markaa u tegaynay inan aanu markaa aan wada hadalna annagu oo xidhiir naga dhexeeyo. Deedna kadib inantii baan ku yidhi soo inan ay saaxiibiina soo qaxee. Waay bay igu tiri oo inantii waxay igu tiri waa soo qaxinayaa, aan isugu iman meel halkaa ku yaalla. Meeshii bay tilmaanto, meeshii baan anagii inankii tagnay. Inankii markaa anagii meeshii tagnay ayaa inan baa meeshii taagnayd. Inantii ayuu inankii aan saaxiibkana igu yidhi, aniga inantii dee inantii way ka timid orodoo inantii wataasay u tag. Deedna inantii way sii jeedo, iyadu inantuna inan bay sugaysay, taan u soconay ma ahayn. Deedna inantii baan la istaagay, inantii baan ku yidhi inan soo dhaqaaji xagga dambe ka yimid, inan soo dhaqaaji. Waayo waanu dhaaqnay, waan israacnay inantii. Deedna markaan in yar saa u dhaaqnay baan ku yidhi yar saaxiibka ma u dhiibaya moolkee. Deedna inankiiba moolkii u dhiibay, waan israacnay, iyaduna way arkaysaa inaan moolkii u dhiibay. Deedna markaan cabbaar meel yar fadhiisannay, aanu sheekaysanay, ayuu inankii iyada sugayay. Horta qof baa soo qaraacay. Qofkii soo qaraacay bay igu tiri inankii aad moolka u dhiibaysaa soo qaraacay, bal la hadal. Markaasaan ku yidhi ku jar. Markaasay ku jartay. Markaasaan ku yidhi filemuur geli. Markaasaan gacanteeda filemuur aanu ku geliyey. Markaasaan inankii u tegey, inankii inan yarba markaa iga yara sheegay meel halkaas ii fadhiyaa. Deedna inankii baan u tegey, markaasaan ku yidhi waaryaa, inanta maxaad u soo qaraacaysaa? Isaguna markaasuu igu yidhi waar way soo qaraacaysay inantuye, anigu dee maan qaraacin, iyadaa ay soo qaraacaysay. Markaan inanti way ii khaldantay oo inan sugaysay, ma garanaysaa, mid kale ayaan la istaagay. Deedna aakhirkii adigu inankii waan ka soo dhammaado, waxaan ku yidhi aniga waad iska ciyaaraysaa ee Inanta mar dambaa soo qaraacin inaga ciyaarta.
Markana israacdeen ee aad wada lugeyseen ee inanka moolka u dhiibaysay, iyadu miyaana ku garan?
May garaanna maan garan. Deedna iyadii umaan u haystay, waan israacna, waan wada fadhiisanay. Adugu aakhirka waxaan ogaaday markaan ku yidhi ii qaraac inankii, ayay qaraacday inankii kale, iyadu ay sugaysay. Moolkii baan dhegta saaray, waan saasaan wada eegay, mise waa Somtel. Somtel aan uma sito. Deedna markaasaan ku yidhi, waa walaa lambarka maa sidane? Isagu tiri kaasaad naga soo qaraacaysa. Iyada laftigeeda igu tiri kaasaad naga soo qaraacaysa. Isagu kaamaa soo qaraacayne, lambar kalaan kaa soo qaraacayay, noo sheeg. Deedna markaa ismaanaan dee fahmin, ma fahmin. Deedna markaasaan ku yidhi kaan moolkeedii baan ka soo qaado, waxaan geliyey kaygii. Isagii baan qaraaco, isagii baan la hadlay, isagii baa hadal igaga bilaabay, igu yidhi waar inantii inan kalead la joogtaaye, hablihii way soo qaraacayaan kumee. Isaan ku yidhi waa balaan ku yimaadee yaa. Isagii baa u tegey, iyadiina waxaan ku yidhi waa kan lambarkaygii iila soco.
Marka inantii dib ma wada xidhiidheen?
Inantii haa, inantii waan wada xidhiidhnay, waan wada hadalnay, laakiinse maan dee iskumaan sii sheegino, ma oran dee waad ii khaldantay yaa.
Fariintaad halkan u diraysaa maxay noqonaysaa?
Waxaan maxaa tiri?
Fariintaad halka inantii uga diraysaa maxay noqonaysaa?
Dee waxay noqonaysaa dee waad dee igu khaldan, waan kugu khaldamay garaas aad garay yaa. Markaa Xoogsada Media-na aad iyo aad baan dee u bogaadinayaa.
Way Nagiibow, haddii aan ku weydiin lahaa sanadkaa imika socdayna sii gabagabeynaya ee sanadkaa 2024 sii dhammaanaya, wixii kugu leeyahay badnaad ku xasuusataa muxuu noqonayaa?
Waxyaabo badan baa aniga igu la yaab badnaa. Wixii dee mid ka mid ah haddaan sheegana, nin baan beris raacnay, aan Hargeysa wada qabanay saaxiibna. Dabeeto ninkiibaa hudheel geeyey. Hudheelkiibuu ninkii cunto dee aan weligeyba arkin meesha miiskii soo wada dhigu dalbay. Marka anna dee hudheeladan waaweyn iyo waxaan dimaan tegi jirin dee. Dabeeto ninkiibaa igu yidhi halkan baan sharaab inooga soo iibinayaa, sii fadhi. Dee cuntadiina sidii aan u sugayay ninkii ayuu ninkiina ii jarayba. Dee aniga berigaasaa igu la yaab badnaayoo lacagtii oo dhanna anigiiba waa laygu dhib xalba. Markaa waxyaabo badan baa igu la yaab badnaa, intaasaan dee aanu ka xasuustaa.
Ninkii fariintaad halkan u marinaysaa aad saaxiibada haydaan maxay noqonaysaa?
Ardi waxaan leeyahay aniga taasi igu dhacday, cid kale un balan ku samey.
Ismaaciilow, sanadkaa 2024 wixii kugu leeyahay badnaa ku soo maray muxuu ahaa?
Neo saaxib, waxaa igu darnaa 2024 habeen anigoo iska murqaansan oo dee xoog murqaansan, adduunna moolka rubuc qaad soo qaatay oo qaadka qaali ahaa 70 laga qaaday, adduunkana 6000 igu harsatay moolka. Waxaa bad xunoo meherad haysta iska dhaadhicinaya ayuu shaahu inuu qaaligaroobay moogta. Shaahu waa 1500 koogintii shaahu uu qaaligaroobay. Deetana xabadii waa igu tiri koob shaahay soo dhig baa ku dhahayo. Deetana laba nin halkaa fadhiyo aan garanaya saaxiibanadii, labadaa shaah cabnay igu adigu bixi waayay baan markaa dhahay, magaranaysa. Labadii shaaha saddex ku ban moodaya, magaranaysa. Jaakan cag baan ugeeyay afar bar soo hadde mid dambena cab baan isleeyahay, saas lix ku boori garaa, magaranaysa, oo laba dabaad u cabay. Dabeetana sidii baa laba shaahan anigu cabay, laba shaaha ma cabay, isagii iyagina lama cabeen. 8000 oo shilin bay noqotay, 2000 oo shilin baa ka dhinmay, jeebkana kuma hayo, waana 12kii habeenimo. Inantii baa deetana waan u diray. Dabeetana iyadoona malaa higmadii waxbaa ku yara kala kaxsaneed oo ardee markaan kacay, magaranaysa, cabaar lagu turxay waa lacagtii noo dir, dee baa lacagta dad inta kala dir maan laba shahan kugu soo reebin iyo labadii shaah haddii afar shaah maaha iyo 8000 oo shilin dir mana hayo. Halkan in yartaas qabtay, ma garanaysa, naxdin weyn. Dabeetana hoosto mar labaad baan dabeetana sirgeliyo, waan geliyey bahalkii oo lacagna kuma jirtay heblaha haddana soo ma ahaayo. Markaan dhaqaaqay ba dabeetana tiri yar arday kaale kaale waari. Dabeetana waa naxay, ma garanaysa. Waan kuu diray magaca keego, dabeetana surinoo sidii wax isku gudbinayo el baan ku qodayba yaa ka hore aniga maalintaas igu darnaydneo.
Danow, haddii aan ku weydiiyo, maadaama aad tahay ninkii ugu daada yaraa barnaamijka maanta ka soo qayb galay, intii aad waxbarashada dhiganaysay sana dugsiya soo iskuulka ma dhigatid? Intii aad iskuulka dhiganaysay wixii kugu leeyahay bandaad aragtaa maxaa ahaa?
Waa anigoo imtixaan galayday ayaan qalinkaygii waayo. Macalinka guuri macal qalinkaygii waa waayo ayuu guuri. Markii dambe oo qalinka ku qoray oo ku qortay markii dambe.
Macalinkii halkan, macalinkii qalinka maalintii kugu dhiibay, fariintaad halkan ugu diraysaa maxay noqonaysaa?
Maca waa ku salaamay waa ku yidhi.
Raxmaan raxiim, magacaygu waa Harya Abaarkeyti dib bax joog dadka barda aad u jecel yahay. Salaam calaykum. Horta walaa waan ku salaamayaa Xoog C Media Production, waan salaamayaa dhammaan muuqbaahayaasha kay dhidgareeya, ka wax soo dira iyo adiga Salmaana. Magacaygu Cali Maxamed Aadan Diriye. Salaamu calaykum.
Cali ow, sanadkaa dhammaanaya ee 2024 wixii kugu leeyahay badnaad aragtaa muxuu ahaa?
Waxaa igu la yaab badnaa waan ku fadhiistay yaa Iyo maxaa tulay Xildhibaan Subeer. Iyo waxaa igu saameyn badnaa ina Siciid Action iyo Afdheer. Ya.
Labada nin ee aad carab dhowday ama aad magacyadooda sheegtay, wixii aad kugu leeyahay badnaad ku aragtay maxay ahaayeen?
Dee cid walba way gelayaan. Sheekh Shariif. Ya, nin madaxa cidba kama xishoonayaan. Taasina waxa weeyaan qofka abaarkeeta kaa maaragtay ee magaalada soo gala. Inkastaan jeclayn aan ku yartunto hadalladooda, waxa weeyaan dee madaxdii, mas-uuliyiintii, dhallinyaradii midnaba kala garan maayaan. Dee wakaa aduu intaa wax kasii badan miyaan sii wadaa? Nimankaas haddii madaxas la gallo, iyagana waxaan leeyahay waniyo saa magaalo laguma joogee. Horta Abdiraxmaan Siciid waxna baray Facebook iyo committee waana baray, si cid walba ugu xaroonayay. Iyagana waxaan leeyahay nin magaalada salka dhulka u dhigo, farsamo socda, waa nin rag saaxiibadaya.
Fariinta u dambaysa u diraysaa maxay noqonaysaa?
Dee magaalada saa laguma joogee, waa la farsamo socdaa. Ee farsamo socdo, shaydaanka iska naaro. Waxaan ku idhi midda kale waxaan wax weyn maaha, waa inagii isdhexgal waxa weeyaan shaydaanka.